Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhacda kale ku heybta ah madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo saaray bayaankii ugu kulalaa oo si gaara loogu dirayay saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaankan ayay ugu horeyn dowladda Soomaaliya uga digeen joojinta faragelinta qaawan ay ku hayso maamul goboleedyada, iyadoo docda kalena uga digay in ay ciidanka dowladda u isticmaasho danad siyaasadeed. Si gaara ayay farta ugu fiiqeen duulaankii lagu qaaday hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo xoog xukunka looga qaatay kadib markii loo isticmaalay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee isugu jira Gorgor, Haramcad, Danab iyo sidoo kale Bolisia Militaro, kuwaasi oo qeyb ka ahaa halgankii xoogga looga qaaday xukunka madaxweynihii 7da sane maamulaya Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee ee Golaha Mustaqbalka ayaa dowladda Soomaaliya uga digay, iyagoo sheegay in ciidanka dowladdu ay yihiin kuwa dhexdhexaad ah una dhexeeya shacabka Soomaaliyeed, laakiin ay khalad tahay in cid si gaara ay u isticmaasho iyagoo ka shaqeynaya dan gaar ah. Waxaana ay dowladda Soomaaliya uga digeen sii socoshada tallaabadan ay wado, islamarkaana ay khatar ku tahay geedi socodka siyaasadda iyo nabadgelyada dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa bayaankoodan si gaar ahi fariin ugu diray saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Saraakiisha ciidanku waa inay ogaadaan in sharciyadda madaxweynaha ay ka harsan tahay maalmo kooban, sidaa awgeed waa inay ogaadaan inaysan ku kadsoomin dhalanteedka xukunka boobka ahi, kaasi oo isla xisaabtan dhab ahi laga sameyn doono maalmaha soo aadan kadib markii uu dhammaado xilli xileedkiisii. Waa sida lagu yiri bayaanka kulul ee kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo fariin gaar ah loogu dirayay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira abaabul xoogan oo ay wadaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi ay ku doonayaan in ay xukunka kaga ritaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkan waa mid ciidan oo ay ku doonayaan in ay kaga soo horjeestaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilli xileedkeedii dhammaado. Mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk Soomaaliya waa sharci dejinte. Waxaa ka harsan xilli xileedkeedii oo sharciga ahaa muddo 2 cisho ah ama hal cisho oo ku eg 14-ka bisha Abriil, taasi oo wixii ka dambeeya ay noqon doonaan baarlamaankii hore ee Soomaaliya ama baarlamaanka waqtigiisii dhammaaday. Waxaa xigi doona xilli xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ku eg 15-ka bisha May. Taasi waxay muujinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay walaac xoogan ka muujinayso xilli dhammaadkeeda, inkastoo ay jiraan ansixinta dastuur aan heshiis lagu ahayn ee uu qalinka ku duugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xubnaha Golaha Mustaqbalka fariintii ugu dambeysay ee kasoo yeedhay ayaa loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya in aan loo isticmaalin haddana siyaasadeed oo bire ka maalin lagu qabsan doono. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale saraakiisha faray inay u hoggaansamaan fariinta ilaalinta dowladnimada Soomaaliyeed ee ka imaaneysa xubnaha Golaha Mustaqbalka, laakiin aysan ku kadsoomin dhalanteedka xukunka boobka ah. Waa sida ay hadalka u dhigeen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunkiisii maalmo kooban ay ka harsan tahay kuna eg 15-ka bisha May. Ciidankan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa in dhowaanahanba dowladda Soomaaliya dana siyaasadeed u isticmaalaysay. Si gaar ah ciidankii duulaanka ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ahaa ciidamada Gorgor, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Xaramcad oo aanan ka marnayn ciidanka Danab, sida ay xogaha qaarkood tibaaxayaan in ay duulaan midaysan ku qaadeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo u suura gelisay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigto inta badan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marka laga reebo deegaanada kale ee ay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay u tallaabsato dhanka gobolka Gedo oo ay dooneyso in ay halkaasi isku sii salballaariso si ay ciidanka dowladda u gaaraan, halkaasina looga qabto doorashada iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah hirgelinta nidaam dimuqraadi ah ee doorasho qof iyo coda. Inkastoo deegaanada qaarkood ee gobolka Gedo ay ka arriminayaan maamulka Jubbaland, si gaar ah degmada Doolow oo toos u hoos tagta nidaamka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hadda ka maqan deegaanada maamulkaasi oo hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, laakiin waxaa socda qorshe iyo duulaan ka dhana oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku gaari doonaan deegaanada maamulkaasi. Jubbooyinka ayaa sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in ay gaari doonaan Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si ay deegaanada kale ee ku sugan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab uga saaraan ilaa ma ay ka gaaraan caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Isku soo wada duub, siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda dhex sameyneysa jahwareer siyaasadeed, iyadoo aan ilaa iyo haatan heshiis rasmi ah laga gaarin nidaamka kala guurka ah ee siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka ayaa daneynaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadahadal wax kastaahi ku dhameyso, lagana heshiiyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kusoo laabato dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda hirgelinayso ku dhaqanka dastuurkii ee wax ka bedelka lagu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.